Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan maanta waxoogaa video, muuqaal yaro ka hor aan ka duubi doono oo GBP US dollar ee sababaha, yacni lacagtan ama lacagtan so intaan aan kor u dhaqaaqin ama bullish ay aadin, sawiraan kasoo qaaday ayaa jira barteena Telegramkan kula soo wadaagay ardayda halkaa ku jirta. Sawirkaasi waxaan idhi GBP US dollar bay ahayd. GBP US waxaad moodaa baan idhi consolidation weli haatan ay ku jirto, newsana way jiraan. Take care, saaxiibayaal. Anigu weli structure waxaan u badanayaa bullish baan idhi. Areadaas iskamaan calaamadino, falaadh iskamaan saarin, halkaan iskamaan calaamadino. Labadu waa meelo key level ah. Sababahay u noqdeen anigaa ku tusay muuqaalkan aad ku wada arki doontaa, anaad ka dhigan doontaa. Okay, lacagtani waxaan ogaa inay waxaa halkan hadda socdaay pullback yihiin, pullback 4 hour. Waxaan hadda soo socdan ay yihiin pullback, yacni 1 hour. Structureka haddii aanad wax badan ka fahansaneyn suuqan, waad ku dhibanaan doontaa. Nidaamka doonta isticmaal, any strategy, any processka doonta isticmaalo, haddii aanad structureka wax badan ka aqoon, suuqani waa ku dhibi doonaa oo marnaba ma garanaysid waxaad ka trade garaynayso. Ma correction baad ka trade garaynaysaa mise impulsive baad ka trade garaynaysaa? Haddii aad calaamadahaas ka saasaarato, correction ka trade garaynayso, suuqa kani intuu 20 pip kuu bilaabo ama 10 pip ku siiyo ayaaba kugu noqon. Dhaqaaqyada noocana ku sheegaya haddii aanad suuqa garanayn ee boqol boqolka pip markii kor kacaya ayaa ku sheegaya haddii aanad suuqa waxaad ka trade garaynayso aanad garanayn. Sababtaan halkaa uga diray ayaabaan doonaya inaan wax kaa tuso. Halkaasaan subax waliba wixii falanqeyn iyo wixii aan rajeynay lacagta ku badan trade garayaana waa tan GBP US dollar iyo GBP JPY. Linkiga Telegramka waxaa kore ayuu yaalaa, waad kusoo biiri kartaa. Waxaan rajeynaya inuu wax ka faa'iidi doonto nidaamka kanan ku trade garaynayo haddii aad rabto inaad wuxuun ku ogaato. Okay, lacagtan waan iska wada tirtiri doonaa. Haatan waan wada masaxay. Qorshahaygu wuxuu ahaa dailygan aado, waxba weeklyga iyo waxaan horaan usoo falanqaysto. Weeklyga waxaan ka rajeynaya inuu bullish ii ahaado oo xoogaa weekan uu iisoo buuxiyo ama adu weekan inuu ixtiraamana waan rajeynayaa, si monthlyga igu fake out igu noqdo, xoogaa bullish uu socdo, after then rejection lasoo siiyo ilaa lowgaas, lowyada uu soo cunayaa rabaa weeka. Okay, dailyga waxaan ka qorsheynayay, dailygii shalaytole wuxuu ku xidhmay hore ayaaba anigu yidhi jimcihii kani markuu bullish ku xidhmay, candlekan iyo candleka ku xigaa bullish ayay ahaan doonaan. Kii shalay laakiin waxaad mooda suuqa holiday ku jiray, wuxuu ku xidhmay no week rejection ayaaba ku xidhmay, adigu oo sell yariisaaba ku xidhmay. Kii maanta waa kaas baxay intuu lowgii kan uu clean gareeyay, after then ayaaba baxay. Okay, 4 hourka ayaabeen tagnaa. 4 hour yani waa waxaa time framekan aan ugu jecelahay inaan suuqa kanan ku analyse gareeya mar walba. 4 hourka markii ugu dambeysay reversalku halka ka soo dhacay baan doonay inaan harkaa tuso. Suuqani low, lower high, suuqa dhaqaaqana soo dhacay. Waxyar baan doonaya structure kaa tuso. Dhaqaaq baa structureka xaggaa kasoo dhacay, waa lower low soo samaystay, soo maahan? Waa pullbackti baa bilaabantay. Dhaqaaqan pullbacktiis waa bilaabantay. Dhaqaaqa pullbacktiis waxay ku socotay lower high, higher high, higher low, higher high bay ku socotay. Pullbacktina dhamaatay. Maxaad ku ogaatay? Waa lagaa istaajiyay pullbackti. Suuqii structurekii waa la jabiyey oo reversal baa xagga kaaga dhacay. Waa inaad iska ogaato reversal xaggaa mar maalintu kaaga dhacay. Dhaqaaqii ugu dambeeyey 4 hourka waa kan ku calaamadiyo. Dhaqaaqii 4 hourka u dambeeyey, yacni sida aan u rajeynayay sidaas ayadaan waxnoo yara calaamadsan. Dhaqaaqa u dambeeya 4 hourkayga ayaabaan doonaya gudihiisa waxa ku dhex jira inaan ka trade gareeyo iyo meelahan ka rajeynaya inaan yacni aan tradeka aan ka raadsado wixii qorshahayga iyo nidaamkayga ku saleysan. Okay, dhaqaaqa waxaan rabay in 50% la kor aadi doono, meelaha imbalance gapyadu ay ku jiraan la gaari doono. After then aan areada dejin imika aan ku soo areadaasi waa area resistance. Wixii halkaa ka koreeya, haddii halkaa la jabiyo ka dhal ku xidhmo, waxaan rajeynayay ilaa areada in la gaari doono halkaasi oo haddii dailygan aado ay ku jiraan key levels. Areadaas la gaari doono waa key level. Sababtoo noqotaan ku sheegay, halkaasi waa resistance. Rejection baa halkaa laga siiyey, halkaa kale rejection baa laga siiyey, halkaa kale rejection baa laga siiyey, halkaa kale rejection baa laga siiyey. Eg, suuqa iskama calaamadinaya, laakiin waa meel key level. Okay, 4 hourka haddii aan usoo laabto, halkaasi waa area key level ilaa areada suuqa la gaari doono. Waanaad aragtaa mar alla markuu jabiyo suuqii inuu gaadhay ood waxoogaa moodo in rejection laga soo siinay, laakiin inuu si yar socdaa rabaa in imbalance gapka uu soo buuxiyo. Hoostana waxay calaamadsanaa hoosta, inkastoo ogaaba waxaan inuu pullback yahay ku socdaa. Haddii dhaqaaqa kor dhacay, dhaqaaq baa leen maalintii kor xoog soo baxay saddexdaa candle. Haddii pullback yaroo 1 hour ay soo bilaabanto, sababta usoo bilaabantana waa ku tusaya haatan areada in laga reject gareeya ayaan rajeynayay.
Sababtaan u doonaya inaan kuu sheegaya one hourka ina gey. One hourkaad wax walba kaa tusaya. One hourka halkan maxaad uga jeedaa? Waxoogaa halkaasi areada aan 4 hour kusoo calaamadsan, halkaas ayay isku bedelaysaa, sababtaa resistance supportigii one hourka halkaasuu noqonaya. Okay, dhaqaaqii 4 hourka niyadda ama qorshahayga igu jiray aan ka dhex trade gareeya, kaas ilaa kaas buu ahaa, waa kaas, waa ka dhaqaaqay. Okay, dhaqaaqa laftiikiisa isaga structureku muxuu kusoo socday? Structureku lower high, lower low, lower high, lower low kusoo socday. Waa lagaa istaajiyey structurekii one hourka oo reversal baa halkaa one hour, reversal one hour kaaga dhacay. Anu waxaa mase sawiranay, laakiin waxaan mar walba qorshaysan reversal one hour mar uu soo dhacay in suuqani pullback uu soo geli doono one hour. Pullbackta one hourka halkay ku dhammaanayso iyo halkaan ka rajeynayo iyo qorshahaygu marnaba ma ogaan kara, laakiin structurekan ku dabaqaya structureka iyo gudaha 4 hourki, laakiin waa bullish oo pullbacktii 4 hourka bullishkan rajeynaya. Okay, suuqii uu soo dhacay, uu soo samaystay, wuxuu soo samaystay pullbacktii. Cadaadiskan ku socda suuqa feeriye, lacagta xagga laga geliyey, lacagta xagga laga soo geliyey. Suuqa mar walba waxa iska cad inuu bullish uu sii soconay. Okay, iskamaan saarina 4 hourka waanigan kaa tusay in areadaasi area ay ahayd resistance supporta oo halkaana mar laga celiyay, halkaana mar rejection laga celiyay, iminkana laga celin karo macquul tahay. Waana one hourka, waad ujeedaa, haatanna waa laga celiyay areadii. Okay, iyadoo sida ay tahay oo qorshahaygiisa kan kusoo kacay resistancega uu ahaa, haddana qorshe kale oo waxay ahaa inaan pullbackta aan ka trade gareeyo suuqa, aanan iska dul fadhiino. Hadduu ruleskayga uu waafaqo, suuqii aan ka trade gareeyo. Areadaas iyaduna ay ahayd one hourka intii halkaan ka qaatay oo 5 pip oo SL aan ku manage gareeyay baan ku tusaya iyo sababtaan u qaatay, anigoo og in aan pullback ka trade gareyna one hour uu dhaqaaqay 4 hourkuna areayooyinka laga celin karo, rejectionada laga celin karo, anigoo og in haddana one hourka doonina kusoo trade gareeyo dhowr iyo 30 pip oo areada ku jirteen rabeynan ka qabta suuqa kan. Okay, halkaasi one hourkaasi markuu kusoo xidhmay key levelkayga hoostiisa keli ranging aan haysto ayaabaan dhaqaaqa candlekaasi markuu xidhmaan kaa kale markii furmay ayaabaan entry ka qaatay. High of the week buu, high of the candle buu soo samaystayo, meelaha 8 pip buu ahaa. Muuqaal aan ka duubay oo barteena TikTok aan soo dhigay ayaa jirta. 8 pip meelahaasuu ahaa. Waxaan rabay in xoogaa ilaa areada key levelkiga, sababta key level noqotay 30 minute haddii aan tago iskama dhigaya halkan. 30 minute hadda haddii aan tago, eeg halkan maxaa ku jira? Resistance baa ku jira. Resistancega halkaa ku jira, qolooyinka kale, yani nidaamyada kale isticmaalan, waxay dhahaan IC candle baa ama order block baa leedaha. Okay, ani waa resistance, I don't care IC candle iyo I don't care, yani waxba igama gelin, laakiin resistancegaasaan ixtiraamay in waxoogaa suuqu soo gaadho. Intiina uu isiin isagoon isiin oo waxoogaa intuu iisoo dhaqaaqay ayaaba igu noqday. Waxoogaa dhowr news baa jiray. Newskii ka horeeyay kan ayaaba intaanu furmin baan iska manage kariyay tradeka. Waxoogaa minus buu igu soo qabtay, newsna waa soo baxayay. Waxoogaa markaan ogaaday intuu profit ii bilaabay marka hore ayaaba igu soo laabtay. Saasoo tahay iska manage kariyay, waan iska xidhay trade gidigiisa. Waxaan ogaaday in waxaan hadda bilaabmi rabaa volumekii newsku suuqa soo galayo oo meesha laga soo celinayo suuqa la gaadhsiinayo oo areadeydii ku beegnaydaan calaamadsaday intaan sawirka ka hor aan soo dirin, sawirkan Telegram kusoo diray. After then suuqii anigoo sidii markaan uga baxay, after then halkiiba aan rajeynayay ee TP-gayga u yaalay ee qorshahayga u ahaa ayaabaa laga celiyey. Waxaana ii rumowday pullbacktii one hourku inay iga dhamaatay, pullbacktii one hourku iga dhamaatay, impulsivekii one hourkuna waa kaa dhacay, waa dhaqaaq boqoliyo something pip ayaa dhacay. After then waxaan rajeynayaa 4 hourkayga in 50% areayooyinka isagana laga soo celiyo. After then suuquna oo down sida iigu soo noqdo ilaa lowga dambe, wixii entry iyo wixii information aan ka helo aan entry sababda yani sida aan u qaato. Marka structureka waa ii muhiim. Structureka haddii aad mar walba iska ogaato, waxaad ka trade garaynayso aad ogaanaysaa. Xataa correction 30 pip ay ku jirta ka trade garaynaysaa. Imika wax nidaama, wax rule oo yani newska aan kaga trade gareeyo oo aan hayay ma aysan jirin, sababtoo newsku uu baxay one minute buu sida u booday. So marka qorshaha iyo sawirkaasa ka dambeeyay inaan halkaas aan kasoo diro suuqa halkaa waa laga celin idhaaho, waxay ahayd structureka. Wax badan baan ku dabaqayay structureka. Haddii aanad ogeyna, suuqan wuu ku tumi doonaa, wax badanna waad ku waalan doontaa, waad ku khalkhali doontaa. Isku day markaa inaad structureka suuqana aad wax badan aad ka fahanto, aad ka barato. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin muuqaalka aragkoon aad ka faa'iidi doontaan. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, guuleysta.